Sidee ayay ugu suuro gashay xildhibaan Gobson oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay isku sawirto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo aan laga oggolayn mas'uul xilka haya magaalada Muqdisho? Ma isbeddel ayaa ka dhacay dhinacii isu furanka iyo isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya? Yaase u fududeeyey in xildhibaanadani ay sawirro ku soo gasho madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International? Isku milanka Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimaha ku qarsoon ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International ayaa waxaa mara mas'uuliyiin kala duwan oo ay mamnuuc ka tahay inay Somaliland yimaadaan, kuwaasi oo ku hakada inta ay diyaaraddu dhigayso rakaabka ay u sido, kadibna ay safarkooda sii wataan, tag sidaasina ku gaadhaan meesha ay ku socdaan. Qofku marka uu hakad yahay oo safarkiisa beddelayo amase ay diyaaraddu sii marayso meel kale ayaa laba arrimood kala ah. Kow, haddii uu qofku yahay taraasig soo degaya amase hakad beddelaya diyaaradda oo diyaarad kale qaadanaya, waxa uu xaq u leeyahay inuu qaybta internationalka ah airportka ee aan localka ahayn ka duulo, taasi uu soo geli karo, sawirro iskaga qaadi karo, sida oo kalena wax ka cuni karo ama wax ka iibsan karo inta uu sugayo diyaaraddiisa kale. Haddiise musaafirku aanu beddelaynin diyaaradda, waxa uu ku jirayaa isla diyaaraddaasi gudaheeda inta ay diyaaraddu dejinayso amase qaadayso rakaabka. Ma ka soo degi karo oo in la xidho ayuu xaq u leeyahay. Xildhibaan Gobson oo baraheeda bulshada ku faafisay sawir ay magaalada Hargeysa joogto oo ay diyaarad sii korayso ayaa muran badan ka dhaliyey baraha bulshada, iyada oo shacabka reer Somaliland ay si weyn isu weydiiyeen sababta xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay magaalada Hargeysa sawirka ugu gashay, maadaama oo aan la oggolayn xataa hadday ahayd diyaaraddeedu hakad inay ka soo degto. Balse ilo wareedyo kuwaasi ka duwan oo xogogaal heshay ayaa sheegaya xildhibaanadani inay si qarsoodiya magaalada Hargeysa uga soo degtay kuna sugnayd muddo, hase yeeshee ay sawirka faafisay markii ay dib ugu noqotay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Mana ahayn wax la isku ogaa inay tallaabadan qaado. Wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaase ka warqabtay xildhibaanadan soo degisteeda iyo markii ay duushayba, sida ilo wareedyadu xogogaal u sheegeen. Mas'uul Soomaaliya xilka haya oo weliba Somaliland saamigeedii ku jooga inuu isku soo sawiro deegaanada Somaliland ayaa ah isbeddel weyn iyo mid walaac ku abuuraysa go'aanka iyo mowqifka shacabka reer Somaliland ay lahaayeen 33kii sannadood ee ugu dambeeyey. Mana aha wax hore u dhici jiray ee waa dhacdo markii labaad dhacaysa. Xogogaal oo baadhis iyo dabagal dheeraada samaysay ayaa ogaatay hal mar oo hore inay dhacday sidan oo kale gabadhi isugu sawirtay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa. Labadan dhacdo oo isla halmaalaya ayaa xilligaana xildhibaanadaasi laga warhayay oo xukuumaddii talada haysay ay soo daysay markii ay sadanaheedii gaarka ahaa kasii dhammaysatay magaalada Hargeysa ayay sawirkaasi faafisay. Xildhibaan Gobson ayaa sawirkeedani hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo aan muddo dheer imanin amase cag soo dhiginin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kana mid ahayd dadkii ku dhashay kuna soo barbaaray ee ka soo jeeda deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hubanti la'aan iyo madmadow badan ayaana ay abuuraysaa in xilal loo magacaabo oo ay ka mid noqdaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro mas'uuliyiin Soomaaliya xilal uga soo hayay, iyo inay mas'uuliyiinta haatan xilalka ka hayaa isku soo sawiraan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ka ah mamnuuc inay yimaadaan.